Shirkadda Dani oo ka shaqeyn doonta dhismayaasha qurxoon ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa wax laga daafuray magaalada Boosaaso. Sidoo faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Shirkaddan oo lagu magacaabo Dani ayaa ka shaqayn doonta qurxinta dhismayaasha casriga ee laga hirgelinayo deegaanada Puntland, waxayna xiriir la leedahay shirkado horey ugu soo guulaystay dhismayaasha qurxoon ee dalalka caalamka ku yaala. Shirkadda Dani oo fikirkeedu iska lahaa musharax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabaysa dhisidda waddooyin tayo leh, goobo ganacsi oo qurxoon iyo guryo indhaha bulshada soo jiita, dhammaantoodna qayb ka qaadanaya bilicda magaalada ganacsiga Puntland. Munaasabad lagu daafuray oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Boosaaso, nabadoono iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Puntland. Injineer Maxamed Cabaas oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda dhismayaasha qurxoon ee Deni ayaa sharaxaya shirkaddan waxa ay qaban doonto.
Shirkaddan waxaan la midownay shirkad Ashqaa oo Ciraaqyada. Shirkaddaas oo waxay muxuu ahaa leedahay mashaariic fara badan oo caalamka mataqaana aad u horeeya, hadday tahay guryo tahay, hadday waddooyin tahay, hadday bridge tahay, hadday tahay gaaska betroolka sifayntiisa. Waa shirkad dikoorka, mataqana habka dikoorka, waa shirkad aad u sarreysa weeye. Marka waxaan rabnaa inaan soo saarno waxa hadda inoo dhisan wax ka duwan.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa sheegay in shirkaddan ay u baahnaayeen kalana shaqayn doonto soo saarista bilicda magaalada.
Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka aan sida weyn wax isaga bedelin. Hadda waxay muddadan dambe oo casriga, dhismayaasha casriga ah iyo waxyaalaha waaweyn ay dhulka ka hirgelayaan sida Garowe, magaalooyinkeena Puntland. Marka waxaan idinku boorinaynaa ganacsatadu inay fikraddii hore bedelaaneen.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid Jaamac ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan shirkaddan.
Waana taageersannahay fikraddiinna in badan. Marka waxaan rajaynaynaa in bulshaduna idin soo dhoweyn doonto, waana ku dhiirigelinaynaa. Wax kastana waxay u baahan yihiin runtii dadaal iyo samir dheeraad ah.
Maamulaha Real Estate ee shirkadda isgaarsiinta Golis Faarax Xaaji Mira ayaa sheegay in mas-uuliyiinta degmada Boosaaso ay wax badan ka khaldan yihiin.
Qolada dowladda oo duqa magaalada, gudoomiye ku-xigeenka duqa magaalada nagala joogo, meelaha ay horumarku u dhintay waa xagga dowladda hoose. Waxaan leenahay barnaamijkii shalay la daahfuray oo town planning-ka, oo barnaamij aad iyo aad u qiimo u lahaa, in barnaamijkaa juhdi badan la geliyo, xoog badan la geliyo, magaaladu macna yeelanaysaa, guriga laga dhisaana macnu yeelanayo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeedda Puntland Mudane Cabdulaahi Jaamac Saalax ayaa sheegay in waddooyinka laga dhisay gudaha dalka ay yihiin kuwo aanan laga fakirin markii hore.
Laamiyada la dhiso kulli drainage systemkooda waanu aragnay. Gaari baa ku joogsanaya, baf buu leeyahay, ya iyadoo dhagax laga dhigay blockii loo sameeyaabaa dhaamal haddii inta godka laga dhigayo la burburinayo. Runtii waddanku u baahan yahay dad wax yaqaano warshada leh, waana soo dhaweynaynaa shirkadda Dani Group.
Shirkaddan dhismaha casriga ee Dani waxa ay qorsheynaysaa qorshayaal looga hortegayo burburka guryaha iyo qurxinta goobaha ganacsi ee ku yaala Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.